Lidaalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oo ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan, ii sheega. Ila nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma oggolaanayn. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanaayey. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana ka sii marsanaya o dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, ma axsanahaa, alla marada qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waan ku siiyey buu nebigu yidhi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi ma axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aad isku masaxdaan? Markaasay ku yidhaahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana, ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino, ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa ammaano xaafid. Haddaad sheekayn, run ku sheekee. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixin buu nebigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yidhi, afar sifa haddaad leedahay adduunya kaama tegin buu nebigu yidhi. Xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yidhi haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaalle kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof ammaane xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wa cifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifo qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nebigu, waxba kama tegin, wax walba u gaadho uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee. Haddii lagu aamino, ammaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta ammaanada maxay u arkaan? Qise dhacday ma nigu soo daraa? Se waa nigu dheereeyey. Nin baa nin lacag u dhiibtay, waa qiso dhacday, waddannadeena inay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yidhi, meel baan u baxayaa baadiye, baankan aanu akoont kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marxaba, uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum u salaamay. Casarkiiba haddana u soo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigii buu u yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yidhi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye, lacagtaadii waa taa shaqaynaysay, waa taa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysay buu yidhi. War lacagtu ammaanay hayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisii. Markaas oray soo dacwey.
Maqalkan lacagta lagu qaado maqaaxyahana dushiisa wuxuu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda Qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhoweeto, waad arkaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka Ilaahay waa inaga dabaylaha Ilaahay naga raaciyay dabaylaha waddannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen, waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo salaad buu nebigu gelayey. Xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata maskiidku soo gelayay, uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxayn. Istaciinuu bisabri waasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo inuu argagaxo ma aha, waa inuu yidhahdo annaku Ilaahay baan haysannaa, ducaan haysannaa, Qur-aan baan haysannaa, xidhiidhka Ilaahay baan haysannaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinaynaga bukoodana sadaqadda ku duwaya buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisuna amrayaan. Da inaan diinta Ilaahay qabsanno oo ku sugnaanno. Zamankan waa zaman adag, waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii ziyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa markaa Ilaahay xaggiisa u baxso, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah. Ilaahay baa
Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey in aynu ka hadalno siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aynu ummadda barro rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa wanaagsan si ay ugu daydaan. Waxaan doonaynaa dhalinyarteennu inay ka dhigtaan qudwada ay ku dayanayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaynu maaragtay u soo jeedinaynaa duruustan ku saabsan maaragtay xuquuqda nebiga uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa. Kitaabkii waxaynu ku soo jiray Itxaafu Ahli lwafaa bitahdiibi kitaabi shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu ka soo hadalay saddex darsi oo maaragtay laba hordhaca iyo darsi kale. Kani waa kii afraad. Musanifku markaa baabkii koowaad buu ku jiray, wuxuu ka hadlayey Alle subxaanahu watacaala weyneynta uu weyneeyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan uu ku weyneeyey. Aayadaha ku soo arooray arrinta iyada ah ayuu ku soo jiray. Waxaa ka mid a marka aayaadkaas uu musanifku soo daliishaday ee uu u daliishaday in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku weyneeyey Qur-aanka, aayaadkaasi waxaa ka mid ah qowlullahi tacaala: "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak." Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay isagoo la khidaabaya oo la hadlaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak", miyaanaan kuu waasicinin laabtaada, macnaha qalbigaaga miyaanaan kuu waasicinin oo macnaha binuuri lislaami, islaamka nuurkiisa miyaanaan ku waasicinin, sida Ibnu Cabaas uu ku fasirayo, amase miyaanaan ka buuxinin xikmad Iyo cilmi miyaanaan ka buuxinin, sida Alxasan Albasri uu ku fasirayo. Alam nashrax laka sadraka, laabtaada miyaanaan kuu waasicinin. Wa wadacnaa, miyaanaan dhigin, canka adiga, wisraka, dembigaaga miyaanaan dejinin oona kaa dhigin, oo macnaha wixii wakhtigii jaahiliga wixii dembi ahoo kaa dhacay miyaanaan kaa dhigin oo kaa dejinin oo macnaha kaa tirin waay. Amase wa wadacnaa canka wisraka, miyaanaan kaa dejinin culayskii ayaamuljaahiliya, sida culammada qaar ay ku fasireen. Amase wa wadacnaa canka wisraka, miyaanaan kaa dejinin culayskii risaalada lagugu kalifay inaad gaarsiiso ummadda. Culays bay ahayd, laakiin gaarsiinta aad gaarsiisay oo Ilaahay kuu fududeeyey ayaa dejintii noqonaysa. Amase wa wadacnaa canka wisraka, dembigaaga miyaanaan kaa dejinin oo bal cismo miyaanaan ku siinin oo mid dhowrsoon oo aan dembi ku dhacaynin, yacni kabaa'irta aan ku dhacayninoo macsuuma miyaanaan kaa dhigin. Wa wadacnaa canka wisraka alladii kaasoo anqada culaysiiyey dahraka, dhabarkaaga culaysiiyey miyaanaan kaa dejinin. Nacam. Wa rafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegaaga ama sharaftaada, yacni miyaanaan kor u qaadin. Oo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu sharfayoo magaciisu kor u qaaday. Wuxuu ugu qaaday sida Qataada raximahu llahu tacaala uu leeyahay, meelo fara badan ayaa markii la sheego Alle subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulkana la sheegaa. Rafaca allaahu dikrahu fi dunya waalaakhira ayuu leeyahay, falaysa khatiibun walaa mutashahidun walaa saaxibu salaatin ilaa yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Qataada raximah llahu tacala wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala dikriga ama sheega ama maaragtay sharafta yacni nabiga sala allahu caleyh wasalam adduun iyo aakharaba kor buu u qaaday. Maxaa yeelay khadiib kasta iyo mid kasta oo maaragtay ashahaadanaya iyo mid kasta oo tukanaya wuxuu dhihi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah ayuu dhahayaa, uu israacinaya. Waxaa ku soo aroortay arrinkaasi xadiid marfuuc ah oo sixadiisa laysku haysto inuu saxiix yahay in kale ayaa ku soo arooray, oo xadiid Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alay slam baa wuxuu leeyahay waxaa ii yimid Jibriil calayhi salaam, markaasaa wuxuu yidhi ina Rabbii wa rabbaka yaquul, Rabbiga iyo Rabbigaa wuxuu leeyahay ma og tahay kayfa tadrii, wuxuu leeyahay tadri kayfa rafactu dikraka, ma og tahay sida aan dikrigaaga yacni maaragtay kor ugu qaaday? Qultu allah warasuuluhu aclam. Markaasuu wuxuu leeyahay qaala idaa dukirtu dukirta macii, markii maaragtay lay sheego oo lay xuso adigana waa la sheegayaa oo maciga ayaa la sheegaya. Xadiidkaasi marka Ibnu Jariir ayaa warinaya, sidoo kaleeto Abu Yacla Ibnu Xibbaan fii saxiixihi ayuu ku warinayaa, laakiin maaragtay saxadiisa waa laysku haystaa. Ayib, macno ahaanse waa saxiixoo inta hadda aan soo sheegnayba nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni maaragtay axad kale oo lala xiriiriyo Alla subxaanahu wa tacaala ma jirto. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala wa min dikrihi macahu tacaala an qarana taacatahu bidaacatihi. Waxaa ka mid ah sheegga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu sharfay in Alle subxaanahu wa tacaala uu la xiriiriyey daacadiisa, daacada Alle la ateeco wuxuu la xiriiriyey daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waa kuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala man yutic arasuula faqad ataaca allah, qofkii rasuulka ateeca Alla ayuu ateecay. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah, kuwa kula mubaayacoonayaan ballan kugula gelayaan nusrada diinta, inamaa yubaayicuuna allah, Ilaahay ba la mubaayacoonayaan. Qul atiicu allaha waarasuula, waxaad tidhaahdaa Ilaahay adeeca iyo rasuulka, waa la isla xiriiriyey. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, haddii aad wax ku doodaan waxaad u celisaan Alle iyo rasuulkiisa u celiya.
Hadduu rasuulku nool yahayna isagii baaba loogu noqoni, hadduusan noolaynna sunnadiisii baa loola noqon. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Aayado fara badan noocaasoo kale ah ayaa markaa ayaa jira oo kulligood waxay tusinaysaa sharafta Ilaahay uu siiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ka dambe musanifku waxa uu soo arooriyey xadiid Abi Daawuud uu warinayo can Xudayfa radi Allahu canhu, uu nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay: laa yaquulanna axadukum maa shaaa Allah wa shaaa fulaan, walaakin maa shaaa Allahu uma shaaa fulaan. Wuxuu leeyahay musanifku raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: walaa yajuusu jamcu hada alkalaam fii gayri xaqihi sala Allahu caleyh wasalam. Yacni nabiga waxaan ka ahayn in maaragtay alla lala jamciyo ma bannaano. Kadib buu xadiidkan keenay oo xadiidku wuxuu leeyahay: axadkiin yuusan dhihin maa shaaa Allahu wa shaaa fulaan, Ilaahay wuxuu doono hebella doono ha dhihina, walaakin maa shaaa Allahu uma shaaa fulaan, laakiin waxaad dhahdaan Ilaahay wuxuu doono ka dambe hebel uu doono. Alimaam Alkhataabi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda ku hanuuninayaa aadaabta wanaagsan, sida yani macnaha oo horumarinta Alle subxaanahu wa tacaala mashiicadiisa la hormariyo, laga hormariyo mashiicada iyo doonida wixii ka soo haray isaga. Marka waxaa la isticmaalay buu leeyahay uma oo macnaha tusinaysa yani kala tagnaansho iyo waqti inuu u dhaxeeyo. Lama isticmaalin wowda, xarafka wowga ahoo yacni maaragtay wadaagga tusinaya. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay musanifku raximah Allahu tacaala, waxaa ka mid ah xadiidkii maaragtay dhahayay nin khatiib ah oo macnaha khudbaynaya yaa nabiga sala Allahu alay slam agtiisu ka khudbeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: man yutic illaaha wa rasuulahu faqad rashad, waman yacsihimaa faqad gawaa. Ninkaasi khudbadu akhriyay waxay noqotay: man yutic illaaha wa rasuulahu, ninkii adeeca Ilaah iyo rasuulkiisa, faqad rashada, intaasi dhib ma laha. Waman yacsihimaa, damiir buu isticmaalo, labadoodiibuu isku daray. Waman yacsihimaa, qofkii caasiya Ilaahay iyo maaragtay rasuulkiisu, hal damiir u wada celiyey. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: bi'sa khatiibu lqowmi anta. Waxa waaye, wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, nin khudbeeya qowmka khadiibkooda adaa ugu xun baa layidhi, adaa ugu baas leh. Qum, istaag baa layidhi, aw qaala idhab buu yidhi, tag buu yidhi. Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiixa oo Imaam Muslim ayaa warinaya iyo Abu Daawuud iyo Axmed ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay Abu Sulaymaan, wuxuu leeyahay: kariha minhu aljamca bayna alismayni bixarfi alkinaayati lima fiihi min altaswiya. Waxa uu maaragtay nebigu sal slam karhay in uu la jamciyo labada magac, magaca Ilaah iyo magaca rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, in la jamciyo damiirka lagu wada jamciyo ayuu karhay. Musanifku ka dambe waxa uu maaragtay soo arooriyey aayadda uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Meeshan iyada ah tafsiirkeedu marka haddii la diiday in la jamciyo see noqonaysaa? Wuxuu leeyahay mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhaheen maaragtay way bannaan tahay sidaa in la yidhaahdo, qaarna way manciyeenoo waxay dhaheen waxaa meesha ku jirta taqdiir oo ina Allaha yusallii wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala nabiy sala Allah alay slam. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi waa aayadda. Marka taqdiirka wuxuu noqonay ina Allaha yusallii wa ina malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy sal lla ly slam, saasuu noqonayaa. Yacni Ilaahay wuu ku sallinayaa nabigiisa, malaa'igtuna sidoo kaleeto. Ayib, waxaa ka mid ah iyadana maaragtay adilada uu soo deliishaday musanifku raximah Allahu tacaala oo tashriifka Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey yacni nabiga sala Allahu calayhi wasalam tusinaysa qowlu Llahi tacaala: waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladii kii jaaa la yimid bisidqi, sidqiga la yimid, runta la yimid oo qur-aanka, sidqigu waa qur-aankii. Waladii kii jaaa la yimid bisidqi, markaasi ka la yimid waa kuma?
Waa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Wasadaqa bihi, iyo kii rumeeyeyba oo mu'miniinta ah, ulaa'ika kuwaas hum lmuttaquuna, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaan. Lahum maa yashaa'uuna, waxa ay leeyihiin waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Dalika jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalkoodu wakaas. Ayib, idan marka aayaddu waxay tusinaysaa yacni maaragtay tashriif iyo ammaan loo jeediyey nebiga sala Allahu alay slam iyo taskiya loo sameeyey oo xaq inuu la yimid ah, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa uu kala yimid. Waxaa ka mid a iyadana nusuusta ama aayaadka tusinaysa, macnaha tusinaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ama uu ku ammaanay, waxaa tusinaya oo ka mid ah qowlu llahi tacaala: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebiyahow, innaa anagu arsalnaaka, waan ku soo diray, shaahidan xaal aad tahay mid makhraati ku ahoo ummadaada makhraati ku ah, wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya qofkii ku adeeca oo maaragtay daacadaas ku camalfalaa, qofkii ku adeeca oogu bishaaraynaya janno, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya qofkii ku caasiya, yacni maaragtay ooga digaya, maxaan ku dhahayay, ciqaab iyo cadaabka uga digaya, wadaaciyan xaalaa tahay mid dadka ugu yeeraya ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, biidnihi, Ilaahay idankiisa ugu yeeraya, adigoo sidaa oo sifaadkaas leh baan kusoo diray, wa siraajan xaal aad tahay iftiin iyo ilays aad tahay, muniiran oo ifaya aad tahay. Idan sifaadkaas faraha badan baa Alle subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa ku ammaanay, sharfidda uu sharfay ayayna tusinaysaa. Xadiis Saxiixulbukhaari ku yaalla ayuu ka dambe keenay oo musanifku raximah llahu tacaala oo uu ka warinayo maaragtay can Cataa ibnu Yasaar raximah llahu tacaala qaala, waxa uu yidhi: laqiitu Cabdallaahi ibnu Camrin radia allahu tacaala canhuma, waxaan la kulmay buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camr. Markaasaa waxaan ku idhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, waxaad ii sheegtaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam sifadiisa iyo tilmaantiisa ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ajal, nacam buu yidhi, waan kuu sheegayaa. Wallaahi baan ku dhaartee, innahu la mawsuufun fi tawraati, waxa uu nabigu sala allahu caleyh wasalam waa mid lagu sifeeyey Towraat, bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifooyinka Qur-aanka lagu sheegay qaar ka mid a yaa Towraad yaa lagu maaragtay lagu tilmaamay. Oo Towraad maxaa ku qoran? Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii ila aakhirih. Yaa ayuha annabiyu, nebiyahow, inaa anagu arsalnaaka, waxaan ku soo diray, shaahidan xaal aad tahay mid yacni maaragtay makhraati ku ah oo ummadaada ku makhraati kacaya inaad risaaladii gaarsiisay, wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo ugu bishaaraynaya qofkii ku adeeca janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya qofkii ku caasiya naar oga digaya, wa xirzan xaal aad tahay mid ilaalinaya lilummiyiina, kuwa ummiyiinta ah oo waxna qorin waxna akhrinin oo carabtii ah mid ilaalinaya oo hadday ku adeecaan ilaala u tahay. Anta adigu cabdii, addoonkayga ayaa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygaa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, midkii Alle tala saaranaya ayaan kugu magacaabay. Laysa ma ahaanin, sifaadkiisa ka mid ma aha, laysa bifadin, midka kan ma aha, walaa khaliidin, yacni mid adag oo maaragtay qaro weyn ma aha, walaa sakhaabin, mid qaylo badanna ma aha, fil aswaaqi, suuqyada dhexdooda, walaa yujzi'u bisayi'ati sayi'a, yacni xuma haddii lagu sameeyana kuwa abaalmariyo xumaan kale, walaakin yacfuu wayasfax, laakiin wuu cafiyaa waana uu maaragtay iskaga jeesadaa. Walan yaqbidahu Allah, Ilaahay ma oofsanayo rasuulkaas, xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala kaga toosiyo diinta qalloocan. Oo macnaha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahayd diin xaniifiya oo toosan bay ahayd. Marka waa la bedelay, waa la qalloociyey. Diintaasi la qalloociyey ilaa uu ka toosiyo. Oo maxaa lagu toosini? Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, inay dhahaan laa ilaaha ila Allah, Ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla ma ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayaftaxu bihi, Ilaahay wuxuu ku furayaa acyunan cumya, yacni maaragtay indho, yacni maaragtay aan waxba arkaynin oo indhala, wa aadaanan summaa, iyo dhaga aan wax maqlaynin, wa quluuban gulfa, iyo quluub xiran oo aan maaragtay iyagana waxba aan fahmaynin oo aan xaqa qaadanaynin, inuu Ilaahay ku hanuuniyo ayaa loo soo diray. Idan sifaadkaasi marka aayaadkaasi ay tusinayaan waxaa weeye waa sifaad kulligood tusinaya maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala sharafta uu siiyey nabiga sala Allahu alay slam, siduu u sharfay, qadarkiisa uu kor ugu qaaday. Marka waa baabkii koowaad baan weli ku jiraa. Intaas baan xalqadan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu alay wasalam.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan caabudno. Liibaanteenna adduun iyo mid aakharana cibaadadaasay ku xidhan tahay. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma abuurin waxaan ka ahayn inay caabudaan. Risqi iyo dheefna kama rabo Ilaahay, asagaa rasaaqa, deeqdana bixiya. Ilaahay bini aadamka rusul buu u soo diray hagta, waddada toosanna ku hanuunisa, siday Ilaahay u caabudi lahaayeenna barta. Waxaa u dambeeyey suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Mid idinka idinka mid a aabbihii ma aha suubanaha calayhi salaatu wasalaam, oo aabbow ma aha, laakiin waa rasuul Ilaahay soo diray. Ambiyadana asagaa lagu khatimay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha markii la soo diraayey dadku wareer bay ku jireen, waa la isku dhex yaacsanaa, khilaaf iyo kala tag badan baa jiray, waa la isdili jiroo la isuma tiri jirin, dhac iyo boobka caadi iska ahaa, khamriga sharaab caadi ah buu ahaa, madadaalada bini aadamka qamaarkay ahayd. Ilaahay waa laga sii jeeday subxaanahu wa tacaala. Aqoon ma jirin, jahli iyo dulumaad baa lagu jiray. Suubanaha la soo diray sala Allahu calayhi wasalam, maalin habeen gudcura ka dambaysoo kaluu noqday suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Hadyigii Ilaahay u soo dhibiyey, diintii buu khalqiga iyo adduunyadii iyo ifkii iyo uunkaba ku nuuriyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa lala dagaalamay, xin iyo xaqdaro iyo xan iyo xumayn iyo hadal xanaf leh ayaa nebiga lagula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Arxannimo iyo qaraabanimona laguma deyn, waxbana lama xeerin. Ilaahayba hijrada uu idmay. Markuu ka soo tegey Madiinuu u soo haajiray suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ansaar baa u soo baxday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la soo dhoweeyey, way karaameeyeen, way sharfeen xaqii lagu lahaa oo weynayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si dhabay ansaar uga soo baxeen, guryaha laga soo wada baxay. Mashxaradda iyo soo dhowaynta iyo farxadda waxaan la qiyaasi karin, aan la sawiran karin bay ahayd, maalin aad u weyn. Anas bnu Malik radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi: suubanaha magaalada Madiina soo galay waaba nuuriyey ayadoo dhan buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wax walba waa la qaybsaday nebiga ansaar iyo muhaajiriinba, si walba waa ugu gurmadeen, waana ugu garbiyeen, waa ugu gargaareen, waa u garab istaageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxba kamaysan hakran, wax walbay awoodeenoo heli kareenna waa hureen. Dacwaduu la yimid iyo diintuu xag Rabbi kala yimidna waa u gargaareen, xooliya nafba waa ag dhigeen. Ilaahay baa ammaanoo yidhi: "Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim." Way jecel yihiin kuwa u soo hijrooday, wax walbana waa la qaybsadaan, bakhaylnimana ma yaqaanaan. Ayagoo u baahan oo ayaga uga baahi badan waxay haystaan bay haddana u huraan muhaajiriinta iyo intii suubanaha la socotay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Man yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatrad cusub baa u bilaabatay, xilli cusub baa u bilowday asagii intii la socotay. Diintii iyo dacwadii baa baahday, barwaaqo aan caadi ahayn bay ahayd. Annaga darteen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin badan u maraye, jacaylka aan nebiga u hayno intuu la eg yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaad suubanaha maqasho, siiradiisa akhriso, magiciisa aad soo marto, maxaa qalbigaaga iska bedela? Maxaad dareentaa? Ma u hilowdaa? Jacaylka aad u haysa nebiga calayhi salaatu wasalaam intee la eg yahay weligaa ma isweydiisay? Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu faray inay nebiga la edebsadaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kana edebsadaan, ka dambeeyaan, xushmeeyaan.
Danta laga leeyahayna waxay ahayd in lagu tarbiyeeyo dhammaanteen inaannu suubanaha jeclaanno, jacaylkiisana uu nagu weynaado, asagana aan ka haybaysanno, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Tarbiyaana la siinaya, war codkiinna ha ka sara marinina codka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sida idinka markaad wada hadlaysaan aad u qaylidaanna, asaga ha ugu qaylina, codka kor ha ugu qaadina. Edebsada, xishooda, xushmeeya, taasaa idiin wanaagsan, akhlaaq suuban oo mu'minna ah. Annagaana la edbinayaa. Soo ma ogid nebigoo la jeclaado salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu Ilaahay raalli ka yahay oo Rabbi raalli geliso, iimaankana asali udubdhaxaad ba ay u tahay, jannadana wadooyinka lagu gaadho jacaylka nebiga ama waxyaalaha lagu helo jacaylka nebiga uu ka mid yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex tilmaamood qofkii laga helaa, alaatun man kunna fiih, saddex tilmaamood qofkii laga helaa dhadhanka dhabta ah iyo macaanka iimaanku helaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa in looga kalgacayl badan yahay wax walboo ka soo haray. Cumar baa maalin wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari ku yiilay, suubanow, wax walba waan kaa jeclahay waxaan naftayda ka ahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, weli maadan gaadhin Cumarow xad ilaa naftaada aad iga jeclaato. Markaasuu yidhi, aniga haddaba hadday sidaa tahay suubanow, nafteyda xataa waan kaa jeclahay buu yidhi Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas uu warinaya saxiixa ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamadu waa goorma? Saacaddu goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u diyaarsatay qiyaamada? Markaasuu yidhi, waxaa waxba Ilaahay rasuulkiisa jacayl aan jeclahay aan ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda aad jeceshahay la jirkoodiiyo macoodaad ahaan doontaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ka mid tahay, isweydii, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay uu yidhi, ummaddayda waxaa iigu jacayl badan oo aad ii jecel dad aniga iga dambeeya oo xilli dambe iman doona, mid ayaga ka midana wuxuu jecel yahay dadka siduu aniga ii arko, aragtida aniga uu ii arkaayo, xoolihiisa iyo xigtadiisa inuu dhaafsaduu jecel yahay buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xoolihiisa iyo ehelkiisa wuxuu dhaafsanayaa inuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi hal mar isha ku dhufto. Kuwaa ma ka mid nahay? Inaa isweydiinaa loo baahan yahay. Xadiidka Abi Hurayra wariyey, Muslim buuna ku yaallaa. Nimankii wanaagsanaa, saxaabadii qiimaha badnaa, tusaalooyin aad u wanaagsan ayaa lagu hayaa oo ay ku muujiyeen ama laga hayaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku muujiyeen. Cali bin Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey, jacaylka aad nebiga u hayseen ama aad u qabtaan intee buu la ekaa? Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xoolaheenna iyo ubadkeenna iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo biyo qabow oo qofku markuu haraadan yahay wax walba uu ka jecel yahay, nebigaanu kasii jeclayn buu yidhi intaba salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Curwa baa maalinkii Xudaybiya Quraysh la hadlay, markaasuu ku yidhi, waxba ha isdaalinina, nimankan niman soo dhiibaya suubanaha ma aha, kuwa ka cararaya ka garabaxaya ma aha. Weligay intaan boqorro arkaayo dad arkaayay ma arkin buu yidhi nin loo weyneeyo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay saxaabadiisa u weyneeyaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabigii qiimaha badnaa Zayd ibni Dathina bay Quraysh qafaalatay, inay dilaan bay go'aansadeen oo ay ugu aaraan nimankii Beder looga laayay. Intaan la dilin Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi, Zaydow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma jeceshahay in adiga lagu sii daayo, suubanahana calayhi salaatu wasalaam booskaaga la keenoo la dila asaga? Wuxuu ku jawaabay jawaab muujisay jacaylka uu nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam inta uu qalbigiisa qodan yahay, salkuu fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi, iska daa taase, ma jecli buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda asagoo meeshiisa jooga qodax inay muddo oy dhibaatayso la xanuunsado, anigana ehelkayga aan iska dhex fadhiyu yidhi Zayd radia allahu canhu waardaa. Adigu dil baad ka sheekaynaysaa, qodax baana nebiga u quurin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haweeney Ansaar ah baa waxay maqashay maalinkii Uxud nebiga waa la dilay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Way soo baxday say warka u hubsato. Markaasaa waxaa loo sheegay dagaalka inuu ku dhintay aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeeda iyo odaygeedii. Afar qof bay weyso qaraabadeeda ah, dadkii kuwii ugu dhowaa. Maxay leedahay ma taqaanaa? War nebiga see yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Nebiga ka warrama. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma nabad qaba? Ma badbaaday?
Aabbahaa baa dhintay, walaalkaa baa dhintay, odagaagii baa dhintay. Maya, nebigu see yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Jacaylkaa u fiirsa adiga iyo kalgacaylkaa. Markaasaa la yidhi, saad jeceshahay waa nabad qabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way timi, suubanahay hor istaagtay. Markaasay tiri, aabbahay iyo hooyadayba adiga lagugu furaya, suubanow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, musiibo walboo dhacda mid adiga kugu dhacdiyo waxaan adiga kaa ahayn waa wax iska yaroo waxba sii ahayn, bay tiri. Inuu nebiga nool yahoo nabad qabay ku sabartay, waxaasoo dhibaato aan ugu sabartay. Maalinkii Uxud, Dalxa waa kii nebiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam, fallaadha iyo leebka saa u ganaayay, gaalada ku waday. Nebigu waa ka dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Madaxiisuu suubanaha kor u soo qaadaa, bal inuu isu eega say wax u socdaan. Dalxa muxuu leeyahay? Dalxa, suubanow, madaxa ha qaadin, isgaabi, qoortaydaa taada ka sokaysa, markii aniga layga takhalluso adiga ha lagu soo gaadho. Waxa asaga ku dhacaya uma jeedo, suubanaha uga muhiimsan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sacd ibn Rabiic isla maalinkaa difaaci nebigu uu difaacaya calayhi salaatu wasalaam baa dhaawac adag ku gaadhay. Asagoo sakaraadku saaran yahay oo xaalad adag ku jira baa waxaa soo gaadhay mid saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Adduunya waa ka sii socdaa, waa sii geeriyoonayaa, laakiin yuu ka walwalayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Haddii nebiga dhibaata ay gaadho, niman yahow, wax cudurdaara Ilaahay agtiisa idinma yaallu leeyahay Sacd radia Allahu canhu waarda. Asagaabaa sii socda, laakiin tiisa tad nebiga uga daran salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Muddo kadib geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa maalin wuxuu faray Bilaal inuu salaada addimo. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu soo gaadhay, waa ishayn waayey Bilaal radia Allahu canhu wa ardaah. Xabiibkiisii buu xusuustay uu jeclaa, dhoolla caddayntiisii quruxsanayd, la fadhigiisii wanaagsanaa, hadalkiisii wacnaa, dabeecaddiisii macaanayd, hurintii iyo halgankii asaga iyo inta la midkee muslimiinta daraaddoodu nebiga u galay suu hanuunku u soo gaadho uu xusuustay. Waa ishayn waayey Bilaal. Saxaabadiina waa la wada ooyeen ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waman yutic illaha warasuul, aayadda waxay kusoo degatay mufasiriintu qayb yidhaahdaan, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, suubanow, anigoo reerkayga iskala joogaan ku soo xusuustaa, naftayda iyo reerkayga iyo ubadkaygana adaan kaa jeclahay. Waxaan xusuustaa geerida, markaasaa waxaa igu soo dhacda jannada markaad gasho nebiyada booskoodii xagga saraad ahaan doontaa, anigana waxaan ka baqayaa jannada haddaan galo inaan ku arki waayuu leeyahay. Jacayl aan dhammaad lahayn, aan laga caajisayn bay u haayeen suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jacaylkoodu sidaasuu ahaaye, annaga jacaylka nebiga aan u qabno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sidee yahay? Inaan isweydiinaan loo baahan yahay. See baa nebiga loo jeclaanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Asaga Ilaahay noo soo diray asagoo naxariisa, ummaddiisuu u turi jiray, ummaddiisuu jeclaa. In tucadibhum fa innahum cibaaduka, aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu aad u ooya asagoo leh ummadayda, ummadayda, yacni badbaadadooduu ka walwalayaa. Jibriil baa loo soo diro, waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraahdaa ummadaada, suubanow, waa kaa raalligelin doona, waana kugu waxaad raalli ku noqoto umaanan ku qaadayna oon kula dhaqmayna, ha walwalin. Seen loo jeclaanaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam? Ilaah weyne waaxidka abaa jeclaa. Suu noo dareensiiyo Ilaahay jacaylka suubanaha calayhi salatu wasalaam uu jecel yahayna, noloshiisii iyo xayaatadiisuu ku dhaartay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ilaahay suubanaha xayaatadiisuu ku dhaaranaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaari, nebi walbo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah duca laga aqbalayay oo Ilaahay uu weydiisanayuu lahaa. Aniga teyda waan dib dhigtay, ummadayda ergeynta aanu ergeyn doona maalinka qiyaame baan u dib dhigtay, buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayadoo intaasoo qarni ay inoo dhaxayso oo weli aanaan arag suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, buu badbaadadeenna ka walwalayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la rabaa inaad xusuusato nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii uu magaalada Maka wareegi jiray, xaaladduna ay aadka u adkayd, cidhiiri baa lagu jiray, dacaayad baa la daba taagnaa, cay baa lagu waday. Marna waxaa la lahaa waa bilow saaxir ah, saaxirun kadaab. Marna waxaa la lahaa waa waalan yahay, shaacirun majnuun. Marna waxaa la lahaa qur-aankanuu wato waa been, dadkii hore sheekooyinkoodu buu soo uruursaday, asaatiiru alawaliin. Marna asagaa lagu jeesjeesi jiray, waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzuwa. Waxaasoo dhan wuxuu ugu babac dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam badbaadadeenna adduun iyo aakharo, cadhay Ilaahay cadaabkiisa inaan ka nabadgalna annagu oon hanuuno.
Bal sawiro xanuunka uu nebiga maray salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu dareemay, ayadoo saxaabadiisa hortiisa lagu cadaabayo, la dhibaataynayo suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xusuuso murugada iyo xanuunka nebiga salawatu rabbi wasalaamuhu calayh uu dareemay maalinkii goolka lagu go'doomiyey asagii intii rumaysay. Cuntadaa loo diiday, wax walbaa loo diiday, waa la cunaqabateeyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ilaa asagii inta meesha kula jirtay waraaqaha, maxay ahayd, caleemaha geedaha iyo haragga ay cuneen suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhibaato ah muxuu u maray? Ani iyo adiga inaan hanuunno oon Ilaahay baranno, Rabbigeen garanno subxaanahu wa tacaala. Xusuuso maalinkuu Daa'if tegey oo lagu soo yaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii maangaab ahaa iyo duuflaalladii iyo waxaan qiimo lahayn ay saa ugu soo yaaceen suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la caynayay oo la maagaayay oo dhagax lagu roobeeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa dhiiggii ka daatay kabihiisa uu ka buuxsamay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhan wuxuu u maray nebiga calayhi salaatu wasalaam diintan inay meel sare gaadho, aniga adigana barwaaqa adduuniya mid aakharaba aan ku dambayno. Waxaa la rabaa marka in nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa ay nagu weynaato. Isagoo waxaasoo dhibaataa ay mariyeen baa markii loo soo diray labadii malag oo lagu yidhi dadkan ha la baabi'iyo, buurahan labada buurood bay, laba buur bay dhex deganaayeen, hab ha lagu siiyo, ha lagu dumiyo, waxba aysan ka harin dadkan, mid yuusan ka fakan. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma taqaanaa? Iska daa, maya, yaan la halaagin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay yimaadaan oo kuwanay ka dambeeyaan kuwa Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qalbigeenna markuu ku weynaado waa inuu ficil isu beddelaa. Sunnadiisa waa inaan raacnaa, waa inaan difaacnaa haddii loo gafo suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga aan ku sallinayna waa inaadan marna kala joojinin salliga aad nebiga ku sallinayso salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Noqo mid suubanaha jecel salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo mar walba u gargaara, sunnadiisana ku dheganaada ilaa aad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aniga aqoontayda ma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi wain kunna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa wakhaatiman lilrisala, Muxamed بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, kitaabadeena midigta Allaha naga siiyo, miisaankeenna khayrka Allaha noo cusleeyo, salaadka safiidku ku gudba Allaha naga dhigo, inta muslima xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysa murugta Allaha ka qaado, intii deymaysa deynta Allaha ka gudo, intii geeriyoota Allah u wada naxariisto. Waalidkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanna Allaha ugu deeqo, baarinimadoodana Allahna waafajiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay muslimiinta faraj degdeg ah u soo dejiyo. Ummadda Soomaaliyeed bogooda budhcada Allah isu marsho, cuqdada iyo colaadda iyo qabyaaladda iyo nacaybka Allah ka dhex saaro. Intii xumaan la maagani xumaan u maleegeysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Intii madaxa muslimiin maamulaysana Ilaahay ha hagaajiyo, khaatimada Allah noo wada hagaajiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qalbigeenna Allah ka buuxsho, shafaacadiisa kuwii helana Allah nagu daro, dartiisa kuwii ka cabana Allah nagu daro. Ilaahay shar adduun iyo mid aakharaba ha naga xijaabo, khayr adduun iyo mid aakharana Allahna siiyo. Wasala Allah calaa Maxamed wasaxbihi.